Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena wargeysyada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Qodobo xiise leh ayaan kula wadaagi doonaa ciyaarihii shala dhaca, wixii laga dhahay iyo weliba sidoo kale kulanka weyn ee caawa soo geli doona ee Liverpool iyo City. Balse inta aana gudagelin ciyaaraha, saaxiibayaal, balse marka hore YouTube ku custaa, subscribe noo saar, muuqaalka like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaba bal intaan ciyaarta caawa gudagelin, saaxiibayaal, wixii xalay dhacay maxaa laga leeyahay, saaxiibayaal? Arrinta ugu weyn, naxdinta badan, waxay tahay leeyahay, murugtana keenaysa, in wiilkii Benjamin Sesko ahaa dhaawac jilibka uu soo gaaray ciyaartii shalay United ee barbardhaca la galeen kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Haddaba dhaawaca xidiga soo gaaray waxaa laleeyahay scan ayaa la marin doonaa maanta xilliga qadada UK. Kadibna waxaa la dhahay baaritaanadaasi wixii kasoo baxo waxaa lala wadaagi doonaa xulkiisa qaranka Slovenia, maadaama uu ku jiro listiga xulka qaranka Slovenia, si ay xoogaa u qancaan cadeynta macnaha dhaawaca xidiga soo gaara, saaxiibyaal. Waxayna u badan tahay in xilliga qaramada lagu maqan yahay wiilka uu qaramada ka hari doono, saaxiibyaal. Jilibna dhaawaca hadduu mar gaaro xoogaa ma sahlana leeyahay, maybe markay u yaraato bilooyin way qaadan doontaa. So waxaa la sugi doonaa scanka waxa kasoo bixi doono. Kow, xulka qaranka in lagu wargeliyo, kadibna bayaan ayaa laga sugayaa inay Man United kasoo saarto inta uu leegayaa dhaawac xidigan iyo garoomada inta uu ka maqnaan kara, saaxiibyaal. Haddaba ciyaartii xala markay soo dhammaatay kabacdi waxaa la weydiiyey ninkii Ruben Amorim ahaa, maadaama Janaayo ay imaaneyso, suuqgal ma sameyneysaan oo ciyaartooy suuqa ma ka doonanaysaan? Wuxuu sheegay inuu walwal ku haayo Benjamin Sesko dhaawaciisa jilibka. Wuxuu dhahay jawaabta kasoo baxday wax walba ku xirnaan doonaan. Dabcan waxay ka dhigan tahay haddii Sesko dhaawaciisa uu noqdo mid bilooyin uu ku maqnaanayo, Ruben Amorim wuxuu rabaa number 9 in loo keeno suuqa January, sababtoo ah kooxda hadda waa toostay, inay guuldaraysanin ay bilowday shantii kulan u dambeeyday aan laga adkaanin. Kooxda sidaa u toosan, uu leeyahay, haddaa rabtid inaan top four usoo saaro, waa in January lagu caawiyaa, uu leeyahay. Striker waa in la ii keenaa, qaabkii rabaa lagu keenay. Marka Janaayo striker ayaa la filayaa laleeyahay. Awal baahidii qadka dhexaadna way taagneed, marka baahidaas kalaa soo korortaa laleeyahay, saaxiibyaal, uu doonaya ninkii Ruben Amorim ahaa. Dhanka kale, saaxiibyaal, barbardhicii xalay ee gashay sidoo kale kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal, waxaa la leeyahay waxaa soo dhammaaday rikoorkii ay doonayeen. Laba rikoor ay rabeen. Mid waxay ahayd keliya saddex gool ayaa hore looga dhaliyey 11 kulanna hore waxaa u sameysay kooxda kubadda cagta ee waxaa hore u sameysay, saaxiibyaal, ha Chelsea u sameysay in 11 kulan saddex gool oo keliya laga dhaliyo. Laakiin kulankii 11aad laba goolaa loogu daray Arsenal laga dhaliyay xalay, shan goolay saas ku noqotay xisaabtii. Marka waa burin waayeen rikoorkaasi. Weli wuxuu u yaalaa daafacyadii Chelsea iyo goolhayihii iyo kooxdii Chelsea adi rikoorkaas u yaalaa, goolish ugu yaraa in laga dhaliyo 11 kulan oo furitaanka horyaalka Premier League. Taa waa jabtay. Sidoo kale xalay Sunderland waxay salfatay in gool laga dhali waayo xidiga lagu magacaabo David Raya. Kulamadii u dambeeyey, saaxiibyaal, horyaalka Premier League oo xiriira inaan gool laga dhalin wiilka, 451 daqiiqo oo kamid a ayaan wax gool laga dhalin, saaxiibyaal. I think sideed kulan miya ama toddoba kulan meelahaas waayo inaan wax goola shabaqiisa la gaarsiinin. So waxaa laleeyahay rikoorkii wuxuu rabay inuu gaaro oo hore u gaaro goolhayihii hore ee Manchester United Edwin van der Sar, kaas oo 1311 daqiiqo aan shabaqiisa la gaarin, 14 kulan oo xiriira horyaalka Premier League aan shabaqiisa la taabanin. Hore waxaa sidaa u sameeyey Edwin van der Sar oo Man United goosha u qabanayay. Marka waxaa leeyahay rikoorkii van der Sar waa soo dhaweyn waaye xitaa laleeyahay Raya. Waqtigan casrigan waa adagta xaqiiqatan. Raya intaanu ku ammaanan yahay waxaan uu sameeyey, sababtoo ah in horyaalkan hadda sidaan u adag intaas goolal adkeysatay oo lagaa dhalin wax fiican waaye. Marka ku hadalkii Pep uu raggan ku hadlay automatically waa Kanaada kulankii ugu horreeyay bay dhibcay lumiyeen. Sidoo kalena laba goola shabaqooda waa la gaarsiiyey. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay ciyaarka sida u bilowday Arsenal shabaqooda laba gool lama gaarsiinin, koox gaarsiisa ma jirin. Wixii oo dhan Sunderland aa samaysay. Sunderland haddaba xal Arsenal sidee u galeen? Arsenal xalay Sunderland wax ay u reebteen male. Ninkii Granit Xhaka ahaa, taageerayaasha Arsenal maanta aad iyo aad u naceen. Waxay taagan yihiin waxaa tahay cadow, waa tahay leeyihin aan soo korsanay annaga la jiraan ku naqiinay, laakiin waxay dhaheen waxaaba bilowday inaad noola xifaaltantay si aadan ula xifaaltamin kooxaha United iyo weliba Chelsea. Ninkan inuu xifaaltamayo anigu waa ii muuqatay. Sababta u xifaaltamayana wax kale maysan ahayn. Ninkan haddaa xasuustiin markuu Arsenal ka tegayay waxay ku kala tageen aniga sanado badanaa ciyaari karaa, heshiis 3 sano 4 sano isiiya. Arsenal waa diideen, hal sanaan ku siinaynaa hay dhaheen, haddii u badato 2 sano bisaa kuu ogolan lahaa. Soo kadib wuxuu dhahay wuu baxay.
Wuxuu tagay Jarmalka, waa ogtiin Bayer Leverkusen waa soo shitay, 2 sano miya 3 sano joogo, koob uu kusoo guuleystay horyaalka dalka Germany ayuu Bayern Munich oo muddo iska haysatay uu Bayer Leverkusen dadka faraha ka saar ku jira, maadaama ciyaaryahan muhiim u ahaa kooxda. Waa soo tegay handare, koox Serie B kasoo dallacday oo Sunderland la yiraahdo ayuu u imaaday. Geesinimadiisa mar kale wuxuu shafka u dhigtay kooxdii horyaalka hogaaminayso Arsenal, oo koox awood badan ahayd, ayna ku dhici waayeen kooxa fara badan inay gool ka dhaliyaan xitaa. Marka waxaa dhacday sawir la qaaday oo baraha aada u qabsaday, ninkii Mikel Merino oo cabaadaya dhulka jiifo iyo Xhaka oo dhahaya, "Istag waryaa, maxaa la cabaadaysaa?" Marka waxaa leeyahay taageerayaasha Arsenal aaday kaga xumaadeen. Sidoo kale khiyaanadii xalay ay isticmaaleen kooxda kubadda cagta Sunderland wax ma ka ogtaha walaal? Waxa ay sameeyeen xalay Sunderland, waxay sameeyeen boorarka mataqaanaa ee xayisiinta ee garoonka geesaha ka yaallo waa la soo dhoweeyey intaa ciyaarta la gaarin xalay ka hor, si spaceka foorada loo soo tuuraayo aan ciyaaryahanku gadaal ugu sikan, yacni spaceka inuu ku yaraado oo foorada meel dheer uu gaarsiin waaye darteed xaysiimihii waa lasoo dhaweeyey, dhulkaa loo soo yareeyey. Arsenal fooro gacanta iyo waxaan ay ku xisaabtamayaana la dhahay ha lagu soo yareeyo, waa lagu soo yareeyey. Midda labaadna waxaa lala ciyaaray isla kubadahoodii, kubadihii oo set pieceska iyo kubadaha dhaadheerka iyo jug iyo jangalaf iyo wax kaleba lagama dhalinba, kubad dhaadheerna labada goolba looga dhaliyaba iyo madaxyo, wixiina waa looga wada guuleystay. Shabaqoodana yaa furay? Wiilka daafaca ka ciyaaraya waa xidig kasoo qalin jabiyey akademiyada Arsenal. Ha, akademiyada Arsenal kasoo qalin jabiyey. Marka dagaalna waa ay la galeen, waxay sameeyeen jixin jix ma jirin, shanta ka shanta, farta indhaha ka farta ay la ciyaarayeen, macnaha kubad laisxushmeynayo iyo ma jirin. Marka Sunderland laba tactica xalay lagu arkaa leeyahay ay sameeyeen in lala dagaalo Arsenal. Arsenal haddaad qab iyo qac iyo quc la dheeshid, waxaaga waa ka helay, xooga uga keensay, waxaaga goolal macnaha waa ka dhali kartaa. Sidoo kale haddii fooro dheertan iyo alaabtan ay ku xisaabtamayaan iyo haddaa dhulka kusoo yareysidne, saameynay ku yeelanaysaa. Alaabtay dheelayaan haddaa la dheelishidne, ayana saameynay ku yeelanaysaa. Marka waxaasay kamid tahay laleeyahay saaxiib yaal waxyaabihii dhacay saaxiib yaal. Sidoo kale saaxiib yaal, yaana hilmaamin xidiga Gusto lagu magacaabo, xala goolkii u dhaliyay 158 daqiiqo, 8 daqiiqo ma 158 kulan uu ciyaaray, naadi iyo qaranba iskugu dar, noloshiisa goolka ugu horreeya xal u dhaliyay, madaxuu ahaa. Ha, odaygu waa dhaliyay xal, ugu dambeyn waa furta. Marka hambalyaa leenahay Malo Gusto, duwuu ka ciyaarayo, gool u dhaliyay. Ninkaa nin kaloo isoo xasuusiya Joe Gomez kaasuu, laakiin xisaab male, maybe 400 iyo hagaay kulan waa ciyaaray, 29 sano kusii socdaa, da-diisii waa sii badatay. Wiilkan waaba yaraaya, ani time keeni karee, welina gool ma dhalin kaas noloshiisa asne. Joe Gomez rigoore xitaa ma iskaga dhiibaan oo Liverpool rigoore xitaa inta garoonka soo geliyaan ayagoo goolalen u dhiibaano si abaarta iyo dhibkaas ee ninkaas kaga harto. War ninkaa Gusto ah wuxuu dhahay waa iska soo afjar waxaas, Gomez dambe yaa lala soo barbardhigin oo xalay waa dhaliyay goolkiisii. Intaa markaa taa kaga taga saaxiibayaal, kulanka caawa jira ee Manchester City iyo Liverpool waa kulan weyn oo la wada sugayay saaxiibayaal, mucaaradka oo dhanna gambare u yaalaan. Pep Guardiola laakiin kulankan ka hor waxa uu dhahay arrin weyn oo qac kaga yeersiiyey kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Wuxuu sheegay saaxiibayaal, marka hore wuxuu dhahay waxaan la ciyaaraynaa kooxda championska. Arsenal champions ma ahan uu dhahay, horyaalka hadda lee waay maana hogaaminayaan maane, kooxda championska waa Liverpool uu dhahay, Arsenal ma ahan. Iyagana waxay halkan u imaanayaan siday u difaacan lahaayeen horyaalkooda, koox noocaasaa la ciyaaraynaa uu dhahay. Marka kooxda championska waa iyaga, waxaan la xifaaltamayno waa iyaga, horyaalka waxa uu nagala dhexeeyane waa ayaga. Soo meesha Arsenal oo ku xaqiray odaygii Pep Guardiola ahaa saaxiibyaal. Kulankaa marka kulan weyn waaye, The Gunners gambarka u yaallo, waxayna rabaan inay intay ku dhegi karaan ay ku dhegaan saaxiibyaal. Kulanka Etihad Stadium caawa hal 7:30 fiidnimo soo geli doonaa saaxiibyaal. Waa kulan xiiso badan. Erling Haaland iyo weliba waxaa loo fiirsan doonaa ninkii Virgil van Dijk ahaa, battleska ka dhexeeyo. Dhanka kale Ekitike waxaa la fiirin doonaa iyo Ruben Dias ayna waa la fiirsan doonaa. Khadka dhexe sidee loogu kala adkaan karaa, garbaha arrin kale waxaa waaye indhaha in lagu fiiriyo mudan waaye. Marka kulan weyn waa saaxiib yaal, caawan waan sugaynaa natiijadiisana. Bal waxaa is leedahay qaybta commentiga igu sii reeb. Newskeena kale ee xiga aan gudagalno. Arrimaha kale ciyaaraha jira maanta waxaa kamid ah saaxiib yaal, ninkii Lionel Messi ahaa xalay waxa uu sameeyey record, waxa uu gaaray caawin 400 oo caawina saaxiib yaal. Laba goola uga dhineed inuu caawintaasi gaaro. Xalayna waa uu sameeyey, laba service uu sameeyey, ugu dambeynna waa uu gaaray saaxiib yaal.
Saddexda kooxood usoo ciyaaray Paris Saint Germain, Barcelona iyo weliba kooxda haatan u ciyaaray Inter Miami, lagu daray xulkiisa qaranka Argentina, isku darkooda waxa uu caawinaad siiyey 400 oo gool oo shabaqa la gaarsiiyey, saaxiibyaal. Marka record gooni uu ahaa uu gaaray xidiga lagu magacaabo Lionel Messi. Sidoo kalena kooxdiisii xalay Nashville ayay ka tilaabsadeen, afar gool ayayna ku dhufteen, saaxiibyaal. Wareegga xiga semifinalka dhinacooda ayayna u gudbeen, saaxiibyaal, si ay tartanka ugu sii socdaan. Messina koobkan waxa uu sheegay inuu kamid yahay waxyaabaha uu hiigsanayo inuu qaado. Uu ku dhibtooda sanadihii hore halkan uu joogay, saaxiibyaal, labadii sane lasoo dhaafay. Hadda waxa uu rabaa inuu markaan difaacdo oo uu yaraan isku dayo koobkan ku guuleysigiisa, saaxiibyaal. Marka Messi rikoorkaas uu sameeyey, saaxiibyaal, ayaa meel walba ku xardhan maanta, saaxiibyaal. Sidoo kale arrimaha kale ciyaaraha maanta waxaa kamid a kooxda kubadda cagta Real Madrid qorshaa u degan. 250 milyan ayay waxay rabaan inay kusoo qaataan xidigaha kale ah Declan Rice oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo weliba wiilka kale ee u ciyaara Paris Saint Germain ee Bradley Barcola. 150 milyan waxay kusoo qaadanayaan leeyahay Declan Rice, halka 100 milyan ay miiska u saarayaan kooxda Paris Saint Germain, iyaga oo markaa kasoo qaadanaya labadan xidig. Waxayna u arkaan suuqa soo socdo in labadan xidig ay wax weyn kusoo kordhin karaan. Waxay rabaan inay Vini Jr ka takhalusaan, booskaas uu garabka oo Vini Jr banaynayane in la geliyay Bradley Barcola. Khadka dhexena waxa ay rabaan inay soo istaajiyaan Declan Rice oo aada ula dhaceen, saaxiibyaal. Marka aragna bal kooxda kubadda cagta ee Real Madrid qorshaan sida uu hirgalo. Qodobkeena kale, saaxiib yaal, waxa uu yahay waxaa hadla wiilkii Adam Wharton ahaa. Waxaa la weydiiyey xiriirka lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Wuxuu sheegay, saaxiib yaal, waxaa ila soo xiriiro dhahaa qaar kamid a qoyskeyga, waxay weydiiyeen: "Waryaa, run miyaa Manchester United miyaa ku rabto oo aad aadaysaa?" Kadib anna waxaan dhahaa oo dhahay: "Waa mahadsantihiin sida wax igu soo sheegteen, maba ka warhaya aniga arrintaasuu dhahay. Wuxuu dhahay Manchester United waa koox weyn, cayaartooy waaweynna lala xiriiriyo. Man United, wuxuu dhahay, mar walba waxaa lala xiriiriyaa 10 ilaa 20 cayaaryahan oo kala duwan uu dhahay. So wuxuu dhahay in anigana sidaasoo kale lila xiriiriyo wax isbishala maahan uu dhahay, sababta waxaasoo kale lamid tahay. Dabcan wuxuu dhahay aniga next stepka aan rabo inaa aado way imaan doontaa uu dhahay, kooxda sida dhabtaa ii rabto markay imaato ayay waqtigeedana la gaarayaa. Laakiin wuxuu dhahay hadda aniga waxaa la igaga baahan yahay waxay tahay inaan shaqadayda garoonka ku qabsado, yacni inaan bandhigaya garoonka aan hormariyo waaye. Next destinationna kooxda sida dhabta ii rabto markay imaato markaasaan la xaajoonaya oo aan aadaya uu leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay United maalin walbaa lala xiriiriyaa, 10 20 ciyaaryahan ka badan lala xiriiriyaa. Qoyskeyguna markii la ila xiriiriyo way isoo waceen uu leeyahay. Marka wiilka waxaa muuqata inuu leeyahay qoyskeygii aaday u aadmaargaraynaya, macnaa aaday ugu faraxsanaan lahaayeen inaan ku biiro leeyahay koox weyn oo sida United oo kale ah. Marka baaska wiilka waa dhiibtay Adam Wharton ahaa. Wuxuu leeyahay yaa halaygu daray listiga, aniga waa inka warhaya, macnaha qoyska xitaa taleefanada igula soo daalayaan uu leeyahay, saaxiib yaal. Haddaba saaxiib yaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena wargeysyada maanta. Wixii soo kordha barnaamijyadeena kale ayaa inoo balana, saaxiib yaal. Aad baa mahadsantihiin.